Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin wadaa qisa oo cajiib ah, qisadaas oo ah haweeney oo saalixad ah oo fiican. Bisha Muxaram 1deeda ilaa iyo 9ka dadka ayay afur siin jirtay. Dadka baahan waxay siin jirtay cunto, carruurta waxay siin jirtay dhar, dadka waaweyn waxay siin jirtay dhar. Acmaal oo saalixad, acmaal wanaagsan ayay samayn jirtay. Laakiinse markii ay dhimatay cadaab ayay muteysatay. Dadow, sidaa ku dhacday? Naag fiican ayay aheedee, sidee Ilaahay cadaabtiisa ay u muteysatay? Adinka ayaa dib u ogaan doontaane qisada. Fadlan walaysa amran, filimka ha mootinana ee daawada ilaa iyo dhammaadka. Adinka ayaad ogaan doontaane qisada. Walaalahayga, qisada aan bilaabno. Haweenaydan waxaa la yidhaahdaa Caafiya Bibi. Waxay lahayd hal gabar. Gabadhaani cumrigeeda waxaa gaaray 20 sano. Caafiya Bibi ninkeeda waa ka dhintay, weligeedana ma guursanin, nin kale ma guursanin. Gabadheeda waxaa la yidhaahdaa Samiira. Iyada ayay soo korisay. Markii oo waddada ay socoto, dadka dhan way jeclaan jireen, quruxdeeda way ka heli jireen. Dadka dhan waxay u soo bandhigi jireen inay gu'ina oo guursadaan, laakiinse iyada guur way diiday. Caafiya Bibi magaalada dhan magaci sharaf ayay ku lahayd. Dadka dhan way xishmayn jireen, maxaa yeelay Caafiya Bibi dadka way quudin jirtay. Khaasad ahaan markii la gaaro bisha Muxaram 1deeda ilaa iyo 9keeda, dadka way soomin jireen, afur ayay siin jirtay. Hablaha waxay u maquunin jirtay, ay siin jirtay dhar oo madow ah. Wiilashana waxay siin jirtay dhar oo madow ah. Dadka oo duqsi aan haysanin iyada ayay duqsi geeyi jirtay. Waxbarashaalkooda iyada ayay ayaa kafaalo qaaday. Agoonta korsiimadooda iyada ayaa kafaalo qaaday. Dadka jiran daawo ayay u geeyi jirtay. Dhakhtar ayay soo wici jirtay. Dhakhtarkii waxay u geeyi jirtay dadka oo jiran. Dadka oo tuulada ay deggan dhan aad iyo aad ayay u jeclaayeen Caafiya Bibi. Marka dadka tuulada way weydi jireen, waxay dhihi jireen: "Caafiya Bibi, annaga sharaf ayaan ku haynaaye, laakiinse maalkan oo saan aad u kharash garaynaysid halkeed ka keentay?" Marka Caafiya Bibi waxay dhahday: "Dhul oo aad iyo aad u weyn, weynaantiisa aan la sheegi karin, ayaa aabbahayga dhaxal ahaan igu tagay. Dhulkaas ayaan gaday. Maalkiis dhulka oo maalka aniga aan ku gaday ayaan aan naga quudinooyaaye, ee maalkaasna weligiisi ma dhammaan doono, ee maxaa yeelay maalkii sadaq lagu bixiyo ma nusqaamo." Kadib Caafiya Bibi way waday caawinaadkii magaalada. Kadib waxaa soo galay nin oo sheekh ah oo la dhaho Cabdulkariim. Sheekh Cabdulkariim wuxuu maqlay Caafiya Bibi ammaanteeda. Kadib wuu raadiyey, gurigeeda ayuu aaday. Kadib waxaa loo dhahay: "Guriga ma geli kartid, Caafiya Bibi nin ma qaabisho ee bannaanka istaag." Kadib Caafiya Bibi ayaa loo sheegay nin ayaa gobolka imaaday, wuxuu rabay ina kula kulmo. Caafiya Bibi kadib iyadaaba lugteeda ku doontay ninkii sheekha ahaa. Way u tagtay, way salaantay. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, sadaqo ayaad bixisaa ayaan maqlay, carruurta ayaad caawintaa, hablaha ayaad caawintaa." Way wada sheekaysteen. Kadib way kala tageen. Kadib sheekhii masjidka ayuu galay, wacdi ayuu soo jeediyey. Wuxuu dhahay: "Qof walba oo sadaqa bixinaayo, sadaqadaas waa inuu u bixiyaa liwajhi illaah. Sadaqada ma ahan inuu u bixiyo faanfaan iyo istus iyo ha lagu ammaano iyo ha lagu sheegsheego. Waxaas dhan munaafiqnimo waayo," ayuu dhahay, "ma fiicno." Khudbadii asaga uu ku khudbeeyey Caafiya Biib ayay maqashay. Kadib wuxuu u imaaday sheekhii, wuxuu u dhahday: "Sheekhow, wacdigaaga wax ayuu ka khaldanaa oo xali adiga aad sheegtay." Kadib sheekhii wuxuu dhahay: "Walaasheeda Caafiya Biibi, aniga wax khaldan maba sheeginbe. Wax oo qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullah sal Allah alay slam ayaan sheegay, wax khaldan ma sheegin." Kadib way baxday Caafiya Biibi.
Sheekhii gurigiisa ayuu aaday, waa fikiray, wuxuu dhahay aniga maxaan sheegay? Markuu fikiray wuxuu dhahay wax khaldan aniga aan sheegay ma jiro. Kadib wakhtiga waa sii socday. Markii oo la gaaray 9-ka oo Muxaram, Caafiya Biibi afurka ay samayn jirtay mid ka daran ayay samaysay. Waxay dhahday tuulada inta deggan dhan hala soo baxo ee hala imaado, tuulada dhan aniga ayaan casuumay. Meehii ayaa lagu afuray. Maalintii markii la gaaray 10-ka oo Muxaram, Caafiya Biibi way xanuunsatay, wadnaha ayaa laga qabtay. Markii wadnaha laga qabtay waxay u yeertay, habeennimo ayuu ahaa, gabadheedii Samiira, Samiira, wadnaha ay xanuunaa. Samiira way khiilisay, deriska ayay wacday, waa la waday, isbitaalka ayaa la geeyey. Isbitaalkiiba intii aan la gaarin way dhimatay. Tuuladii dhan waa la wada ooyey. Caafiya Biib ayay dhimatay. Waa haweenaydii oo tuuladaas dhan gacan ay u lahayd oo wax ay siin jirtay. Kadib Caafiya Biibi salaad janaasa ayaa lagu dugtay, waa la duugay. Sheekhii asagoo masaajidka ku jiro oo iska wardinaayo wuxuu maqlay khaylo oon caadi ahayn. Bannaanka ayuu soo baxay, wuxuu dhahay khaylidan intuu ku imaanooyaa? Dariskii dhan way wada soo baxeen, khayligan intii ku imaanooyaa? Kadib hablihii dhan waxay dhaheen annaga waxaan aragnay riyo, Caafiya Biibi waxaan ku aragnay riyo iyadoo oo naar ay ku jirto oo ay gubanayso. Sidee ku dhici karaa arrintan? Qof fiican ayay aheedee oo sadaqada bixin jirtay. Kadib habeenkii labaad ayaa la gaaray. Sidii kale dadkii dhan waxay maqleen khaylo, way soo baxeen dadkii, waxay dhaheen hablihii riya ayaan ku aragnay Caafiya Biibi oo qabriga ay ku jirto oo korkeeda mas oo cunooyo. Waa la yaabay. Sheekhii waa fikiray. Kadib sheekhii wuxuu dhahay gabadheeda Samiira halay geeyo. Kadib waxaa loo dhahay saqdhexe waaye, saacaddaan umad aadi kartid. Maalintii markii la gaaray sheekhii wuxuu la kulmay Samiira. Markaasuu dhahay Samiira, bal ii sheeg hooyadaada maxay samayn jirtay? Samiira iyadani waxay dhahday aniga hooyadayda rii ayaan ku arkay iyadoo ii dhahayso Samiira, Samiira, i caabi, waan gubanooyaa aniga, maal sadaqaljaariya iigu bixi sidii aan ku badbaado. Kadib sheekhii wuxuu dhahay Samiira, hooyadaada maxay samayn jirtay markii ay nooleed? Samiira waxay dhahday hooyadayda runta ayaan kuu sheegaa sheekh, hooyadayda dhul waxay ku xoogtay gabar oo agoon ah. Dhulkaas aabbaheeda ma u dhaafinee, dhul oo iyada xoog ay ku qaadatay ayuu ahaa. Dhulkaas maalkii oo ka soo galay dhan waxay ka bixin jirtay sadaqo, dadka ayay ku caawin jirtay. Aniga waxaan dhihi jiray hooyo, waxaan adiga aad samaynaysid xaaraan soo ma aha? Dhulkan oo adiga aad dhacday sideed oo sadaqo aad ku bixinaysaa? Waxay igu jawaabtay hooyadeeda, waxay ii dhahday gabadhayda, maalkan xaaraan waaye, laakiin xaaraanta wuxuu dhaqaa samaanta. Maxaa yeelay aniga agoonta ayaan ku caawinaa, dadka afur ayaan ku siinaa, xalaal ayaa ii noqonaa. Waxaani iyada ayay isku dhaadhicisay Biibi, iyada ayay isku dhicisay Caafiya Biibi, maskaxdeeda ayaa sidaan gashatay. Laakiin maal xaraam haddii ku soo galo waxaad rabtid sameey, xaaraam leh waaye, ajir ma lagugu beddelaayo. Aniga waxay dhahday Samiir, waan u sheegay hooyadeeda, iska dhaaf ayaan dhahay. Samiira haddana sheekhii waxa u dhahday sheekho, hooyadeeda xataa marmar salaada weese la'aan ayay dukan jirtay. Waxaan u dhihi jiray hooyo, maad iska weese qaadatid? Waxay dhihi jirtay gabadheedii aamus adiga, aniga haddii oo weese aniga aan qaadanin xataa wax ma dhibo, salaadeeda aqbal ayuu noqonaa, maxaa yeelay wax oo fiican ayaan samaynoyaa, sadaqa ayaan bixinoyaa. Marmar qaarkiisa xataa salaada ma dukan jirin. Kadib hooyadeeda waxaan dhan oo ay samayn jirtay sadaqada iyo waxada, waxaan dhihi jiray hooyo, lacag yar oo xalaal ah sadaqo ku baxso oo faan aan ahayn. Hooyadeeda waxay ugu jawaabtay gabadheeda adiga carruur baa tahay, wax ma ogtid, iska aamus. Aniga waxaan rabaa in lay faalfaaliyo oo lay dhaho Caafiya Biibi waa gabar fiican oo yacnii Gobolka dhan aan laygu dambeeyo oo lee sharfo. Waxaan dhan waxaan u bixinooya, ayay dhahday, in lay ammaano. Ileen uma bixin jirin liwajhi illaah, liwajhi illaah uma bixin jirin. Marka hooyadeeda waxaan riyay aniga aan ku arkay iyadoo dhehayso, "I badbaadi, naartan waa ku gubanooyaa, nis ayaan gubtay, niska kale oo dhiman iga gaaro gabadhaydii." Marka gabadhii aad iyo aad ay u oosay. Sheekhii wuxuu u dhahday, "Sheekhoo, maxaan samayn karaa?" Sheekhii wuxuu dhahay, "Maalkii oo dhulkii oo agoonta lagu dhacay ha loo naqo, dhulkaas ha loo naqo, ha loo dhaho dhulkiina waa kanay ee hooyadeeda cafi, dembi ayay gashay." Ilaahay ka bacdi wuxuu dhahay sheekhii wuxuu dhahay, "Ilaahay khafuuru raxiim waaye, hadduu rabo wuu cafinaa, hadduu rabona waa ciqaabaa." Gabadhii samiyar kadib waxay yeeshay dhulkii waa loo naqay dadkii, Ilaahay ayay u tuugtay. Marka Ilaahayna khafuuru raxiim waaye. Walaalahayga, filimkan waxaan ku faa'idnay wax walba adiga aad samaynaysid ha u samaynin ha lagu ammaano, ha lagu faaliyo, ha u samaynin, u sameey liwajhi illaah. Maal xaaraan haddii adiga aad soo dhacdid, maalkaasna weligiisa xalaal ma naqanaayo. Haddii rabtid ceel ku faag, haddii rabtid masaajid ku dhis, haddii rabtid qubuur ku dhis, haddii rabtid yacnii kitaab soo iibi, waxaas dhan xaraam waaye. Asalkiisaba waxaa la fiirinayaa maalka intiiskaa soo galay. Maalka haddiis xaraamnimo kuugu soo galay, sadaqo mana qabo. Walaalahayga, filimkan waxyaalo badan ayaan ku faa'iidnay. Walaalahayga, qofkii sidaan sameeyo, war bal ifiiriya Caafiya Bibi Muxaram ayay dadka quudin jirtay, afur ayay siin jirtay, laakiin afurka maxay ku siin jirtay? Maal oo xaraam ah. Ugu dambaynta iyadani cadaab ayay mutaysatay. Walaalahayga, qisada halkaas ayaa nagu dhammaaday. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaaf. Ha iloowina like, share, comment and subscribe.